Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mida: maxaad ka og tahay tallaabooyinka uu diiday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee hadda shacabka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan qaabka uu ula dhaqmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaana dadka magaalada Muqdisho ay isweydiinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu ku dhici doonaa dabin horay uu Madaxweyne Farmaajo u diiday inuu ka dhaco? Dabinkaas cidda dhigaysa iyo waxyaabaha inta badan uu ku saabsan yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aynay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan labada gole ee sharci dejinta dalka iyo siyaasiyiin caana, ayaa warqad furan waxa ay u direen madaxtooyada Soomaaliya. Warqaddan ayaa inta badan aan lala wadaagin shacabka Soomaaliyeed. Waddanka TV ayaana ka helay ilo xog ogaala. Warqaddan furan ayaa waxay ku laran codsi weyn oo siyaasiyiintan ay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegi doonaa codsigan waxa uu yahay iyo haddii madaxtooyada Soomaaliya ay ka jawaabayso. Faysal Cali Waraabana waxa uu sheegay in uu ku jiro hub aruursi baaxad leh, islamarkaana waxa uu niyadjab weyn ka muujiyey in Somaliland ay noqoto jamhuuriyad ama dal madax bannaan oo aqoonsi ka hela caalamka, isagoo sheegay arrintaasi in Muuse Biixi uu iska diiday. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadan doonaa tillaabooyin dhib ku ah Soomaaliya oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horay uu ganafka ugu dhuftay? Shacabka magaalada Muqdisho ayaana isha ku haya haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhacayo dabin uu horay isaga diiday in uu ku dhaco madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya waxaa laga doodayaa fasixidda qaadka ka yimaada waddanka Kenya, waana meesha isha lagu hayay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana laga yaabaa Nairobi inay dib u hesho suuqeedii weynaa ee ganacsiga ee Soomaaliya. Malaayiin dollar ayay ganacsatada qaadka ee waddanka Kenya khasaareen tan iyo markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si cad isaga diiday ganacsi ama suuq hal dhinaca. Xilligaas waxaa xirmay suuqii ugu weynaa qaadka Kenya oo ahaa dhoofinta ee magaalada Muqdisho. Horaanta bisha soo aadan ee Julay, labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa la filayaa inay saxiixaan heshiis laba dhinaca oo dib loogu fasaxayo qaadka, laguna lifaaqi doono qodobo kale. Dowladda Kenya dhowr jeer ayay diiday inay Soomaaliya wax muuqda uga bedelato suuqa qaadka. Hoggaanka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay garab leeyihiin koox siyaasiyiina oo macaash doona, waxayna ku cadaadinayaan in heshiiskan si deg deg ah loo galo. Walaaca ugu weyn ee dib u fasaxidda qaad ka yimaada Kenya waa in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisu u xusul duubayaan in dad gaar ah oo xukuumaddii hore madax iyo wasiirro ka ahaa loo xiro suuqa qaadka. Xubnahaasi qaar waxaa la sheegayaa inay horay u soo galeen ballan ay Kenya si gaar ah uga doonayaan inay ku garabsiiso qaadkaas, islamarkaana iyagu ay ka soo dhaadhicinayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya in qaadka la furo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa la sheegay inuu durba gadood ka muujiyey qorshaha dad gaar ah la rabo in loogu xiro ganacsiga qaadka Kenya oo markii hore ahaa mashruuc ay dad shacab ah ka faa'iidaysan jireen. Guuxa arrintan ayaa dhex yaalla siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan waxaa aad u hadal haya xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Tan iyo markii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ganacsigii qaadka Itoobiya siiyey dad siyaasiyiina, waxaa dhinaca kale kor u kacay siyaasiyiinta baacsanaya qaadka dhanka Kenya. Sababta loo eryanayo ganacsiga qaadka waa in dhaqaalo badan oo xatooyo ah laga dhex sameeyo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu sheegay dhowaan in aan la aqbali doonin hirgelinta heshiis aan la soo marin Baarlamaanka Soomaaliya, taas oo qasab ka dhigaysa in heshiiska Kenya loo diro baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalka Sheekh Aadan Madoobe waxaa fariin weyn oo diidma xambaarsan, taas oo ka dhigan inaan si toos ah dhinacyo gaara gacanta loogu gelin karin qaadka ka imaanaya waddanka Kenya. Xukuumadda imaan doonta Waxaa hortaalla xisaab ku saabsan ka badbaadintaanka shacabka ee siyaasiyiinta madaxweynaha ku hareeraysan, waxaana laga filayaa in siyaasiyiinta madaxweynaha ku hareeraysan oo qaybtood loo arko inay yihiin kuwo aad u baahan baadigoobayana dhinacyo kala duwan oo ganacsiya arrintan ay doonayaan in si iskooda ay uga faa'iidaystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii hore lagu eedeeyo inuu dalka ka lumiyey islamarkaana inuu dalku la kulmay musuqii ugu badnaa abid, ayaa mar kale waxaa imaanaya weydiimo cusub oo ku aadan qaabka uu u dhaqmi doono. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxaa la rumaysan yahay inuu subcad badan ka dhaxli doono haddii uu ka hor yimaado in dad gaar ah loo afduubo danta guud. Dad badan waxay qabaan in kooxda mashruucan doonaysa ay yihiin kuwa madaxweynaha ku hareeraysan, isla markaana madaxweynaha arrintaasi sumcad xumo degdeg ah ay ku noqon karto. Dhaqdhaqaaqa arrintan waxaa isha ku wada haya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo raadinaya in suuqu sidii hore u noqdo amaba ay dowladda federaalka Soomaaliya wax un kaga bedelato qaadkaasi dowladda Kenya. Isha ayaase lagu wada hayn doonaa sida dhinacyadan siyaasiyiintu arrintaasi ay ula falgalaan. Xubno kala duwan oo uu hogaaminayo ergeyga arrimaha abaaraha u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin u badan labada gole ee sharci dejinta dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay qayb ka yihiin xubno siyaasiyiin madax bannaana, ayaa warqad furan waxay u direen madaxtooyada Soomaaliya. Warqaddan si rasmiya looma ogeysiin shacabka Soomaaliyeed. Waddanka TV ayaana dhinacyo ka mid ah siyaasiyiinta ka helay warqaddaasi inay tahay hadda mid si toos ah loogu wareejiyey dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa ku wareejiyey warqadanna loo wakiishay inuu gudbiyo ergeyga abaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasiyiintan ayaa warqadaasi waxay dalab rasmiya ugu direen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka dalbaday in wax weyn laga bedelo hanaanka sanadkan loo xusayo dabaaldegyada toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya. Waxaana si weyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga dalbaday inuu arrimahaasi yareeyo, dabaaldegana lagu soo koobo in madaxweynuhu uu la hadlo shacabka. Sanadihii ugu dambeeyey oo COVID-19 dalka uu ka jiray ayaa waxaa adkay in dabaaldegyo waaweyn loo dhigo sanad guurooyinkan. Sidoo kalena mararka qaybtooda COVID-19 uu aad u adkaa, waxaa dhacaysa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhigo munaasabad kooban oo uu warbaahinta un kula hadlayo, shacabka Soomaaliyeedna uu muuqaal ugu soo gudbinayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiintan kale ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey in dhaqankaasi oo kale u qaato, isla markaana uu si toos ah ula hadla shacabka Soomaaliyeed. Lacagaha loogu talagalay in lagu qabto dabaaldegyadan iyo xafladahanna waxay ka dalbadeen in loo wareejiyo dhanka abaaraha iyo sidii loogu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed. Xubnahan waxay ku lifaaqeen qaybaha dhexe ee warqadooda in lacago malaayiin doolara lagu bixiyey xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo arrimihii kale ee doorashooyinka ka horreeyey, kuwaasoo itibaaxeen in wax badan ay u qaban kareen dadka ku dhibaataysan gobollada kala duwan ee dalka. Lama oga madaxtooyada Soomaaliya qaabka ay uga jawaabi doonto warqaddan iyo haddii ay si rasmi ah u aqbali doonto warqadda furan ee loo diray. Xubno ka tirsan siyaasiyiinta warqadan diray oo aan wax ka weydiinay rajada ay ka qabaan dhanka Villa Soomaaliya waxay noo sheegeen in rajo weyn ay ka qabaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tillaabadaasi aqbalayo, si walbana jawaabun ay ka sugayaan, waxa ay kala kulmaanna ay la wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in hadda ay rajo weyn ka qabaan maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer uu ka hadlay arrimaha abaaraha gobollada dalka ay ka taagan yihiin iyo sidoo kale taageerada looga baahan yahay dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya walaalaha la ah iyo dowladaha taageera, uusan ka dhaga adeegi karin in lacagaha lagu bixinayo dabaaldegyadan loo wareejiyo dhankaas iyo dadka danyarta ah ee abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana tani ka dhigan tahay in ay yaraan doonaan xafladaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo loogu dabaaldegayo sanad guurooyinka ku aadan xorriyadda gobollada waqooyi iyo sidoo kale xorriyadda gobollada koonfureed iyo isku darsanka ama midowga Labada gobol, taas oo muujinaysa in laga yaabo sanadkan inay noqoto xafladahaasi noqdaan kuwo gaagaaban amaba madaxweynuhu uu shacabka Soomaaliyeed khudbado kookooban u jeediyo. Somaliland, Hargeysa, mucaaradku waxay isku diyaarinayaan in si toosa uga hortagaan Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Xubnaha mucaaradka ayaa dhowaan iyagoo dhigay bannaanbax kooban xabsi iyo jirdil loogu dhaqaaqay, waxaana qaybtood la sheegay in culaysyo waaweyn hadda ay dareemayaan. Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa dhaawicii weli la jiifaa, xubno kale ayaa weli xihan oo ka tirsan UCID iyo Waddani. Sidoo kale sargaal ka tirsanaa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa xaniyaha laga saaray kadib markii askari ka tirsan ciidamada Somaliland uu xaniyaha ka dhaawacay. Ugu dambaynna muddo 4 beriya xabsiga isagoo dhaawaca lagu hayay. Markii isbitaal Hargeysa la geeyena waxaa la sheegay in dawadiisu keliya ay tahay in xaniinyaha laga saaro. Arrinkan waxaa qayladhaan ka muujiyey mucaaradka. Faysal Cali Waraabana waxa uu sheegay in mucaaradku hub aruursi ay wadaan, ayna doonayaan in hadda kadib haddii ciidanka boolisku ay awood u adeegsadaan, iyaguna ay hubkooda adeegsadaan, isagoo niyadjab ka muujiyey in Somaliland ay dowlad noqoto, sheegayna arrinkaasi inuusan dhacayn inta Muuse Biixi meesha joogo. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.